Iyadoo guud ahaanba dalka ay ka jirto abaar baahsan, waxaa u dheer magaalada Badhan biyo la'aan iyo maamul xumo. Ceelkan magaalada Badhan oo aadan cabaar awoodin inaad dul istaagto urka biirta awgeed, waxaa dunyada ka waraabsada dadka deegaanka. Biyaha ceelka oo yar iyo nadaafadiisa oo aan fiicnayn ayaa sababay in xanuuno ku dhacaan xoolaha, sida ay noo sheegeen dadka reer guuraaga ah ee ceelkan xoolaha ka waraabsada oo wasaaradda caafimaadka fariin u diray.
Daljir, Daljir waa salaanay, Daljir 100% waa salaanay inaad noo timaadaan, inaad wax nala ogaataan. Annagu hadda waxaan joognaa ceelkii Barameed baanu joognaa maanta. Xoolihii baa cabbaaya, arigii iyo geelii. Dadkuna waa dadkii degaanka ahaa, dadkii soo guurtada ahana waana dul hoganayaa. Marka biyo la'aan baana haysataa. Ceelkii Barameed waa naga guray hadda, biyo la'aan baana haysata. Xoolihii arigu waa xayeeshi, sawirkiisa waa aragtaan ariga, xoolihii geeli waa aragtaan, biyo waa ka weynay. Haddii xoogaa dhuruur oo meel wax ka soo dhuruurayaan shishe oo wax laga soo qabanayana, waxaa helay booyado baa habeenkii la gelinaya, guryo lagu dhisaayo baa la gelinayaa. Booyadaha cabashaanu ka qabnaa oo haddaanu xoogaa matoor baanu hadda ka soo qaadnay, matoor xoolahaasaanu u soo waxaynay. Marka waxa weeyaan dee haraad baa naga jira, haraad baa jira. Xoolihii degaanka ahaa iyo kuwii soo guurtada inta way isugu yimaadeen. Dee aad baanu haraad baanu, marka waxaan u cabanaynaa dee hay'adaha caalamiga ah baanu u cabanaynaa iyo kuwa lookalka intaba u cabanaynaa. Marka haraad baa jira, Ilaahay baa cabashalo oo dee Ilaahay waa noo soo gargaaraya insha Allahu. Roob waa sugeennaa, laakiin maanta xaaladdu aad bay nooga jilicsan.
Dadkan reer guuraaga ayaa waxa ay codsanayaan in ceelka la nadiifiyo, booyadahana laga joojiyo, maadaama aanu jirin ceel kale oo ay xoolahoodu gaaraan, aanayna awoodin inay booyado ku waraabiyaan xoolahooda.
Tahay aad waxaan uga cabanaynaa booyadaha magaalada. Annagu maamul baa ka jira magaalada, maamulku dee reer baadiyaan war kama hayno, nama soo gaaro. Xoolihii arigii waa soo aroori waayey. Ariga hadda cabbaaya dix dhaxood buu ka soo arooray, saacad iyo bar buu soo socdaa ceelka, waa soo gaari waayey. Saacad iyo bar baa loo socdaa baan malaynayaa. Marka waa soo gaari waayey, waa soo gaari waayey. Xoolaha intaa jiraa soo gaari waayey. Dee xoolaha kuwa ka sii fogna kaba sii daran. Geelakuna hadda waxa weeye 50 kilomitir buu ka soo arooray qaybtii. Waad aragtaan ceelkii waa iska dul hoganaynaa, biyo ma hayno. Marka dee arrintaasaanu ka cabanaynaa, aad uga cabanaynaa arrintaasaan.
Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aanta. Biyihii baa nagu gaaban. Booyadaha magaalada jooga ama meesha dheer ka imanaya, dee booyadu waa iyagu waa wax shidaal iyagu oo lagu maraya oo baabuur matoor ku soconaya weeye. Iyagu dhulka dhaadheer bay tegi karaan. Biyaha waxaanu ka cabanaynaa inay dhulka dhaadheer iyagu qabtaan oo biyaha ka soo qaataan oo loo daayo xoolaha dhulkan dhow dhow, biyahan xoogaaga ku jira oo dhanuunka ah in xoolaha loo daayo maatada ah oo jilicsan oo iyaga looga tago baanu anagu rabnaa.
Raxmatullaahi, waxaan salaamayaa saxaafadda Daljir. Annagu waa waqti jiilaal, xoolihii way jilceen, biyihii way yaraadeen. Hadda bishii sagaalaad baa dunida roobka daa u dambaysay. Xoolihii way jilceen, ma aroori karaan, ceel ma jiro. Biyihii ceelkii Barameedna waa gudhay. Haddii dhadhuun jirayna booyadaa qaatay weeye. Reer miyi iyo dadkii masaakiinta iyo dadkii jilicsanaa waxa weeye waxay u liitaan waa haraad weeye. Marka hay'adaha caalamiga ah waxaanu ka codsanaynaa ugu horrayn in nalaga caawiyo baahida. Ilaahay baa saara, laakiin waq xagga biyaha iyo haddii eebba ku rooya taageero hay'adaha wixii awooddooda, siiban haraadka wakhtiga jiilaal. Xoolihii maatadii waa aroori weyday. Haddii eebba ku rooya booyaduhu meel dheer bay gaadhi karaan. Haddii eebba waa bir soconaysa, shidaal bay ku socdaan. Xooluhu itaal waa beeleen, shidaalla kuma socdaan, ceel dheerna ma gaadhi karaan. Reer baadiya lacagu biyaha xoolaha ku siistona ma haysto weye.
Saxaafadda Daljir waa salaamaya marka hore. Marka labaad, horta baahida Ilaahay baa biya, baahida qofka bini'aadanka Ilaahay baa biya. Laakiin maanta wacyi baa taagan adag adag adag, bilaha lagu jirona dee waa la dareemi karaa. Siiba wactigu dadka waa wada hayaa, laakiin dhibaatada ugu badan ee jirtaa waa biyo la'aan. Waxaa kale oo iyadana aanu ka cabanaynaa xoolaha bukaanna wuu jiraa, oo xooluhu waa bukaan, oo siiba riyuhu waa bukaan. Anigu saaka ari baan soo arooriyey, ceelka Barameed baan soo arooriyey, biyo waa ka weynay. Matoor baanu ninka soo barin oo nidhi markaanu saari kari weynay meel aan la gaari karin ay joogaan, waxaanu nidhi war walaalow matoorka na sii, shidaalkiina wuu kacay buu, waanu doonanay, intaasaanu kaga cabbaynaa. Gacan waa la iska daayey, waaba la dhaafay, meel gacan wax laga istaarto ama laga cabo waa dhaaftay. Waxaanu codsanaynaa maamulada iyo hay'adaha iyo haddii Alla ku reeyay ciddii gacan ka geyn kartaba. Anigu ariga asaa ka soo arooriyey, riyaha igu tiray ahay 100 bay ahaayeen, boqolkii 50 baan ceel keenay, 50kii kale wuu socon waayey abaar darteed iyo caafimaad darro darteed. Tiimamka caafimaadka Ee soo baxay ee aanu ka maqlaynay warbaahinta, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha noo soo gaadheen, annaga oo joogna deegaanka Baran, gobolka Baran iyo deegaamada hareerihiisa. Xoolihii abaar iyo waxaa isu galay cudur aad iyo aad iyo aad baa iyo biyo la'aan aad baa loogu rajagaamayay. Waxaanu leenahay wixii kow oo loo dhintaa oo aan cudur ahayn iyo malakamowdka xagga Alla ka yimaada waa biyo la'aan, haraad weeye. Waa dareemi kartaan dee nafta hadday biyo weydo 2 saac ka badan maba noolaan karto. Waxaanu leenahay xagga biyaha iyo xagga daruuriga kale iyo xagga caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, laakiin hadda dadka isaga meel unbaaba loola cararaayo. Isagoo aad waxaan ugu cabanay kii dunyada oo aanu ku hawlanahay meel loola cararo iyo cid noo soo gurmanaysa midna aanaan ogeyn. Warbaahintana aanu ka maqalno timan caafimaad baa soo baxay oo Puntland haddii la yidhahday qaybisho gobollada soo kala baxay. Waxaanu leenahay hadday jiraan si degdega ha noo soo gaadheen oo xoolaha si degdega biyo iyo ha loola soo gaadho daawaba. Haddii kale dadkii iyo dunyadii wixiiba waa macsalaama. Ceelka Barameed dhibaatada inaga haysata ta koowaad waa biyola'aan, ta labaadna dharuunka aanu ku soo urura oo aanu isnahno haddii la maanta u aroora berri uguma nimaadno. Booyadaha waa ka cabanaynaa. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa dadka magaalada qashinka ceelka ay geeyaan oo isaguna dhib xoog le nagu haya oo waddooyinkii lagu jaray oo haddii alla ku yahay quraarada dadkii xoolihii ku laayeen. Ayadana waxaanu leenahay taa tallaabo cad taa iyadana waxaanu leenahay maamulka gobolka Badhan waxa weeye waa meel yar maaha, meel haddii alla ku yahay indhaha laga qarsan karo maaha. Ha loo soo jeesto, ha la eego qashinka iyo dhalooyinka iyo imtixaanka naga haysta, ha la eego. Haddii aan dee laga sabrin dadka iyo dunyada iswata ee miyiga ka yimaada.
Waa Maxamed Cali Cabdi Tulux, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.